Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba daawashada fiidiyoweyn mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow adiga iyo mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa haddii aad i daawanayseen, fadlan YouTube channelka rukmo, subscribe saar, siina share garee. Waxaan doonayaa wararka Itoobiya ee aan nooga hayo ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba deegaanka Oromada oo madaxdiisii iyo mas-uuliyiintiisii gebi ahaanba madax iyo minjo walaa calool kulli laysku shaandheeyo, saa laisu dabamariyey. Marka dadku waxay sheegayaan qayb ka mid ah mas-uuliyiinta Oromadu in ay mutaysan doonaan xabsi. Yacni kuwa waxaa jira ku tagrifal awoodeed, yacni gacan ku dhiiglayaal ah, lunsaday, yacni shacabka hantidoodii gebi ahaanba lunsaday baa jira. Marka taa waxaan uga soo socdaa, yacni waxyaabaha soo socda. Waxaa leeyahay wax maanta jooga haddada garanin baa leeyahay, waxa berri soo socda ma garatid. Yacni meesha waxaa ka muuqda xagga deegaanka Soomaalida markaynu fiirino, yacni hantida deegaanka ee la lunsaday ee shacabku maanta ay bannaanka la taagan yihiin, ee inta hore loo shaaciye la yidhi waddadaas iyo halkaas iyo halkaas ayaa lami maraya, ceelkaas iyo ceelkaas ayaa la dhagax dhiga oo la qodaya, haddii Ilaah kusuma golay layrka iyo korontada iyo maxaybaa sidaas ah oo la qabanaya, oo yacni dee ma garanaysaa, yacni bannaanka yaalla oo muuqaalaha oo yacni aan shahaado iyo markhaati midna u baahnayn oo aan maanta deegaankan la fulinin baa jira. Yacni waxaa jira deegaanka Soomaalida markaynu fiirino dhibaatooyin ba'an oo beegsi dadka shacabkaa lagu hayo, hadday noqoto qabaa'ilaad gooni oo gooni loo beegsanayo iyo deegaano gooni ah oo lagu takrifanayo, ciidanka Liyu Booliska iyo weliba kuwa federaalka loo adeegsanayo, dadka shacabka oo lagu leynayo magaalada Jigjiga, sidoo kale hantida masaakiinta dadka reer baadiyaha oo la dhacayo, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay xorriyatul qowlkii oo wiiqmay, yacni dhalinyaradii arahdooda iyo fikirkooda kusoo gudbin jiray social media gebi ahaanba in la beegsaday oo la leynayo, qaarkoodna hadda ay xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Sarhaye oo reer Wardheer waa xidhan yahay, Muxidiin Show oo soo bandhigi jiray yacni bilicda deegaanka guud ahaan iyo magaalooyinka gobollada soo bandhigi jiray, iyo weliba horumarka uu Mustafa Cagjar sameeyey, waxyaabaha uu yacni sameeyey isagu ee wanaagiisa, ilaa qofku xumaan iyo wanaag baa yeelan karaa. Waxyaabaha wanaagga ee asaga uu sameeyey waa soo bandhigi jiray. Waxyaabaha u badnaa ee Mustafa Muxidiin Show soo bandhigi jiray ka mid ah, yacni waxyaabaha dhaliishiisu aad bay u yarayd. Muxidiin Show waa nin reer Wardheer, waa xidhan yahay, waad garateen soomaa. Cabdi Cumar waa xidhan yahay, waa nin dhallinyara oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay social media kusoo gudbiya arahdiisa iyo fikirkiisa. Marka yacni waxyaabahan waxay u muuqdaan waxyaaba la iskaga daba imaan doono deegaanka Soomaalida. Waxaa macquul ah isaga laftirkiisu inay isku shaandhayn iyo isbeddel siyaasadeed inuu imaadaa macquul ah. Mustafa Cagjarna yani wuxuu u muuqdaa shaksi aan fakaraynin, shaksi aan ka fakaraynin waxyaabaha soo socda buu u muuqdaa. Shaksi wuxuu u muuqdaa waddada Cabdiilaahi socda u muuqdaa. Yani wuxuu samaynayo wax yani weliga la sameeyey ma aha. Waa ninka xarimay ama mamnuucay gebi ahaanba hoteelada aad aragteen ee magaalada Jigjiga, ee intaasoo hoteel in lagu shiro ama la fadhiista xataa diiday. Yani hoteelada haddaan lagu shiraynin, dadku danahooda caamka iyo kuwa khaaskaaba ayna ka wada hadli karin, yani maxaa shaha loogu soo doonanaya? Waad aragteen makhaayadaha waa lagu kala warqaataa, waa lagu sheekaystaa, waa lagu fadhi ku diriraa, waa lagu xifaaltamaa, shaaha lagu yani lagu sheekaystaa, shaaha lagu cabaa. Wixii hadda maanta Jigjiga kama jiraan, waa la xarimay, waa la joojiyey gebi ahaanba. Wuxuu yidhi ma shiri kartaan buu yacni labada qof ee la dareemo inay wax isu sheegayaan ee hotel fadhiisana gebi ahaanba ciidan baa lagu dalbanayaa, ciidan yani aan Ilaahay aqoonin oo munaafiqiin ah oo aan Ilaahay iyo dadkooda iyo midna yani wax xirinayaan jirin ayaa lagu soo daadanaya, lagu laynaya. Waxyaabaha la yaabka leh ee deegaanka jira Soomaalida ayay ka mid tahay waxyaabahaas. Marka waxaan rajeynaynaa, yani dadka deegaankuna ay naawilayaan ama rajeynayaan ayaa waxa ay tahay in Mustafa Cagjar la caydhin doono, wuxuuna mari doonaa waddadii Cabdi Iley. Yani Cabdi Iley hadda maanta wax u nahay miyaad aragteen? Wax ka daba hadlaya miyaad aragteen? Yani dadka xataa isagoo ugu dhow ma aragteen wax ka daba hadlaya oo ha la soo daayo miyaad aragteen? Waa maya. Adiguna waddadaasaad maraysaa, Mustafa Cagjar. Yani sida u muuqatay iyo sansaankeeda wey. Waxaa la yidhi gabadhaad ku seexanaya midii salowga keenaysa, adiguba sansaankeedaad ka garan saacad gudaheed. Mustafa Cagjar sansaankiisaad ka garan, cuntadii ku anfici iyo waxaa la yidhi soortii ku anfici.
Iyo macnaha qofka soo waalan raba intuba yacni sansaankoodu waa muuqdaa, ma garat? Marka niman yahow, idinku dheereyn mahayo. Anigu waxyaaba badan baan u jeedaa. Dadka deegaanka iyo jilab culuska suldaamada gebi ahaanba waxay u muuqdaan kuwa awoodooda la wiiqay. Waad garateen, soo maha? Golaha wakiilada ee, maxaan ku dhahdaa, ama baarlamaanka deegaanku gebi ahaanba yani wax codaa ma laha, waa marxumo, cod ma leh, ma hadli karaan, xor ma aha. Deegaanka waxa ka yihiin ma laha, horumar kama geysan karaan, cod kama geysan karaan, arahdooda ma soo bandhigi karaan, xataa social media maba isticmaalaanba. Marka qofka noocaas muxuu madax ka yihi? Muxuu madax ka yihi? Wuu danaysanaya intaa yartay mushaarka yaa u daran. Isku shaandhayn iyo isbeddel siyaasadeed inuu imaadaa macquul ah. Mustafa Cagjarna yani wuxuu u muuqdaa shaksi aan fakaraynin, shaksi aan ka fakaraynin waxyaabaha soo socda buu u muuqdaa. Shaksi wuxuu u muuqdaa waddada Cabdi Iley socda u muuqdaa. Yani wuxuu samaynayo wax yani weliga la sameeyey ma aha. Waa ninka xarimay ama mamnuucay gebi ahaanba hoteelada aad aragteen ee magaalada Jigjiga ee intaasoo hoteel in lagu shiro ama la fadhiista xataa diiday. Yani hoteelada haddaan lagu shiraynin, dadku danahooda caamka iyo kuwa khaaskaaba ayna ka wada hadli karin, yani maxaa shaah loogu soo doonanaya? Waad aragteen makhaayadaha waa lagu kala warqaataa, waa lagu sheekaystaa, waa lagu fadhi ku diriraa, waa lagu xifaaltamaa, shaaha lagu yani lagu sheekaystaa, shaaha lagu cabaa. Wixii hadda maanta Jigjiga kama jiraan, waa la xarimay, waa la joojiyey gebi ahaanba. Wuxuu yidhi ma shiri kartaan buu yidhi. Yacni labadii qof ee la dareemo inay wax isu sheegayaan ee hotel fadhiisana, gebi ahaanba ciidan baa lagu dalbanayaa. Ciidan yani aan Ilaahay aqoonin oo munaafiqiin ah oo aan Ilaahay iyo dadkooda iyo midna yani wax xirinayaan jirin ayaa lagu soo daadanaya, lagu laynaya. Waxyaabaha la yaabka leh ee deegaanka jira Soomaalida ayay ka mid tahay waxyaabahaas. Marka waxaan rajeynaynaa, yani dadka deegaankuna ay naawilayaan ama rajeynayaan ayaa waxa ay tahay in Mustafa Cagjar la caydhin doono, wuxuuna mari doonaa waddadii Cabdi Iley. Yani Cabdi Iley hadda maanta wax u nahay miyaad aragteen? Wax ka daba hadlaya miyaad aragteen? Yani dadka xataa isaga ugu dhow ma aragteen wax ka daba hadlaya oo ha la soo daayo miyaad aragteen? Waa maya. Adiguna waddadaasaad maraysaa, Mustafa Cagjar. Yani sida u muuqatay iyo sansaankeeda wey. Waxaa la yidhi gabadhaad ku seexanaya midii salowga keenaysa, adiguba sansaankeedaad ka garan saacad gudaheed. Mustafa Cagjar sansaankiisaad ka garan, cuntadii ku anfici iyo waxaa la yidhi soortii ku anfici iyo macnaha qofka soo waalan raba intuba yacni sansaankoodu waa muuqdaa, ma garan? Marka niman yahow, idinku dheereyn mahayo. Anigu waxyaaba badan baan u jeedaa. Dadka deegaanka iyo jilab culuska suldaamada gebi ahaanba waxay u muuqdaan kuwa awoodooda la wiiqay. Waad garateen, soo maha? Golaha wakiilada ee, maxaan ku dhahdaa, ama baarlamaanka deegaanku gebi ahaanba yani wax codaa ma laha, waa marxumo, cod ma leh, ma hadli karaan, xor ma aha. Deegaanka waxa ka yihiin ma laha, horumar kama geysan karaan, cod kama geysan karaan, arahdooda ma soo bandhigi karaan, xataa social media maba isticmaalaanba. Marka qofka noocaas muxuu madax ka yihi? Muxuu madax ka yihi? Wuu danaysanaya intaa yartay mushaarka yaa u daran.